الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, asafu athaalis, fasalka saddexaad, wuxdada saddexaad, thaamin, casharka sideedaad. Wuxuu ku saabsan yahay arkaanu salaa, salaada arkaanteeda, arkaanta salaada. Wa arkaanu salaati 17, walaa tasixu asalaatu biduuni hadihi alarkaan. Wa arkaanu asalaati 17, walaa tasixu asalaatu biduuni hadihi alarkaan, wahiya: 1, anniya; 2, takbiirat alixraam; 3, alqiyaam; 4, qiraa'at alfaatixa; 6 iyo 5, alrukuuc waalduma'niina; toddobaad iyo sideedaad, alictidaalu waalduma'niina; 10aad iyo sagaalaad, alsujuudu waalduma'niina; 12aad iyo 11aad waa aljuluusu bayna asajdatayni waalduma'niina; 13aad iyo 14aad waa altashahud alakhiiru wa juluusuh; 15aad waa alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam; 16aad altasliimatu aluulaa; 17aad altartiibu hakada. Ardayahay, maanta waxaan baranaynaa salaada arkaanteeda. Arkaanta salaada, tiirasha salaada waa 17 tiir. 17daa tiir qofkii aan la imaanin salaadiisa ma ansaxaydo. Wa arkaanu salaati 17, arkaanta salaada waa 17. Walaa tasixu asalaatu biduuni hadihi alarkaan, salaada ma ansaxaydo oo saxiix ma noqonaydo arkaanta la-aanteed. Arkaanta haddii la waayo salaada saxiix ma aha. Ardayahay, tiirisha salaada oo 17da ah, midka ugu horeeyo waa anniya. Niya ugu horeydo salaada markaad dukanee, marka ugu horeydo waa niya. Niyadana waxaad samaynaydaa markaa istaagto, waxaad niyoonaydaa salaada aada dukane, aada niyoonaydaa, qalbigaad ka niyoonaydaa. Anniya waa niyeysanaydaa. Niyada waxay kala saartaa caadada iyo cibaadada. Haddii aan caro leeyahay oo kubad aan soo ciyaaro, kubadda markaan soo ciyaaro aan rabo inaan dhadhaqdo oo aan sameeyo sidii weysaqaadkoo kale, aan ka bilaabo wejiga aan dhaqo, ka bacdi gacmaha aan dhaqo, ka bacdi madaxa aan masaxo, ka bacdi lugaha aan dhaqo, oo sidii loo weyse qaado jiray aan u weysaysta, laakiin niyada ay tahay dhaqdhaqasho, weyse ma qabo, sababtoo ah niyadaa la waaye. Waxaa la doonayaa inuu niyoodo qofka inuu salaada maaragtay weysada ku niyada ayada ah salaad inuu niyoodaa. Qofka waxaa la doonayaa inuu niyeystaa. Hadda waxaan kasoo hadalna, tusaale aan ka dhignay niyada weysada. Salaadana sidoo kale niyay u baahan tahay. Haddii aan la niyoonin oo niyo aada la imaanin oo salaada aada dukana niyo aan lagaa helin, nabigeen wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashoo dhan waxay u baahan tahay niyo. Haddaan la niyoon salaadana, salaada saxiix ma noqonaydo oo tiir adag ayaa ka maqan oo niyadii ah. Waxaa la doonayaa marka in salaada aan niyoono. Haddii ay duhur tahay, haddii ay casir tahay, waxaad dukurabto waa inaad qalbiga kusoo xaadiridaa salaad subax hadday tahay oo aad salaada niyootaa. Rugniga waa rugniga koowaad. Waxaan u gelaynaa rugniga labaad. Rugniga labaad waa takbiirat lixraam, takbiirta xerashada. Waa takbiirti kaa xarimayday wax walba kuu banaanaa salaada ka hor. Salaada ka hor waxaa kuu banaanaa inaad wax cunto, waxaa kuu banaanaa inaad sosocoto, waxaa kuu banaa inaad wax cabto, waxaa kuu banaanaa inaad hadasho, waxaa kuu banaa inaad meelaha firfirido. Waxaasoo dhan takbiirta haddii aad ku dhawaaqdo xaaraamay ka noqdeen. Waxaa loo yaqaanaa takbiirat lixraam, takbiirta salaada lagu galo oo lagu xirto waay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Idaa qumta ila asalaati fakabir." Salaada markaad u istaagto, Allahu akbar dheh. Allahu akbar markaad leedahay, gacmaha koraad u qaaday, waxaad qaabishiini dhagaha iyo garbaha dhexdoodaad qaabishiine saas. Markaasa waxaad leedahay Allahu akbar ayaad leedahay. Waa rugniga labaad ee arkaanu salaa. Salaada haddaadan xiran, salaadba kuma jirtidba. Waa takbiiratu alixraam, waa rugniga labaad.
Rugniga saddexaad oo salaada, ardayahay, waa alqiyaam, istaag. Salaada haddii ay waajib tahay oo salaadaha faradka sida maaragtay subxii iyo casri iyo maqrib iyo cishaa iyo duhurkii, waa in istaag lagu dukadaa, waa qiyaamka, waa rugni. Haddii ay sunno tahay, sunnada waa bannaan in fadhi lagu dukadaa, laakiin haddii salaada ay salaadaha waajibka ay tahay, waa qiyaamka rugni, waa in la istaago, waa rugnu min arkaani asalaa oo salaada istaag lagu dukadaa ilaa qofkaan awoodin ma ahane. Waxaa u banaan inuu fadhi ku dukadona waa u bannaan tahay, hadduu fadhi awoodi waayana inuu maarata istilqaa sameeya u bannaan. Marka qofkii awoodo fadhi kuma duko karo. Qiyaamka waa tiir ka mid ah tiirasha salaada, ardayahay. Rugniga afaraad oo arkaanu salaa waa qiraa'atu lfaatixa, faatixada in la akriyo. Qiraa'atu lfaatixa, faatixada in la akriyo fii kulli ragca, ragco walbo. Salaada haddii ay afar ragco tahay, ragco walba in lagu akriyaa. Hadday laba tahay sidoo kale, hadday saddex tahay sidoo kale. Qiraa'atu lfaatixa fii kulli ragca, faatixada in la akriyaa ragco walbo waa rugnun min arkaani asalaa. Nabigeenana wuxuu dhahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Qofka aan faatixa akrin wax salaad ma laha. Ardayahay, rugniga shanaad iyo kan lixaad laba rugniya isla socoto. Rugniga shanaad waa alrukuuc, rugniga lixaadna waa waduma'niina. Rugniga shanaad waa alrukuuc, inaad rukuucdaa markaad faatixada akridaa. Maaragtay, waxaa sunaa suuradda inaad akridaa, laakiin faatixada rugni ah. Marka aad akridaa maaragtay faatixada, rugniga ku xig waa rukuucdii, inaad rukuucdaa maaragtay oo rukuucdana aad ku xasishaa. Rukuucdii sidii digaag biyo caba oo kale, haddii aad markaad dhacdaba aada soo kacdo, salaadaadii maaragtay waa qaladaa ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa alrukuucu waa rugni, waduma'niina xasilkaa lagu xasilaayo oo ilaa laga dhaho subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, saddex mar ilaa ka dhahdo waa inaad xasishaa oo rukuucda aad ku xasishaa. Rukuucda waa rugniga shanaad, duma'niinadana waa rugniga lixaad. Ardayahay, rugniga toddobaad iyo rugniga sideedaad waxay kala yihiin: rugniga toddobaad waa alictidaal, in aada ictidaashaa oo markii aad ka kacdo rukuucda waa inaad istaagtaa oo qof taagan aa u ekaataa. Waa maarata ictidaalkana maaragtay midka lagu akriyo samica Allahu liman xamida markaad leedahay waa inaad taagan tahay oo qof taagan aada u eg tahay. Laakiin haddii adigoo rukuucdii ka tagtay oo dhexda sii socoto aada soo laabataa, ictidaalkaadii sax ma aha. Sidaa daraaddeed alictidaal a loo baahan yahay iyo waduma'niina in lagu xasilo haddana ictidaalkii. Ictidaalka waa rugni, duma'niinada xasilkana waa rugni. Ictidaalka waa rugniga toddobaad, rugniga sideedaadna waa aduma'niina, in lagu xasila ictidaalka naftiisa. Samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih intaad ka dhahdo, ama samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu intaad ka dhahdo kale, waa inaad taagnaata oo aad xasishaa. Ardaya, haddaba marka waxaan dhahnay rugniga toddobaad waa alictidaal, rugniga sideedaadna waa waduma'niina, in lagu xasilaa. Meeshaa laba rugni aan ku qaadanay. Ardayahay, rugniga sagaalaad iyo rugniga tobanaad waxay noqonayaan assujuudu. Assujuudu, sujuuda waa rugniga sagaalaad waay. Rugniga tobanaadna waxaa waaye waduma'niina, in lagu xasilaa sujuudi. Waa isla socdaan labadooda. Assujuudu cala alacdaai asabca, toddoba xibnood waa inaan ka sujuudnaa. Toddoba xibnood in laga sujuudaa waa rugnun min arkaani asalaa. Sujuudii marka waa rugniga sagaalaad, waduma'niina in lagu xasilaa sujuudina waa rugnigii tobanaad. Marka duma'niinadana waxaa laga wadaa intii sujuudda laga dhaho subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi saddex mar waa inaad ku xasishaa, iyo dacooyin badana la akriyaa, laakiin intaa waa in maaragtay aada sujuudsanaataa oo sujuudda aadan ka dhigin digaag biyo cabe oo kale. Sujuudi waa rugniga sagaalaad, rugniga tobanaadna waa dumaaniina, in lagu xasilaa. Ardaya, rugniga 11aad iyo rugniga 12aad waxa waaye aljuluusu bayna asajdatayn. Aljuluusu bayna asajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya, waa fadhiga rabbiqfiri lagu akriyo. Aljuluusu fadhiga bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda ahaaday, iyo waduma'niinatu in lagu xasilaa. Fadhiga lagu akriyo labada sujuudood dhexdooda fadhiga ahaaday, fadhiga oo rabbiqfiri lagu akriyo oo labada sujuud u dhexeeya waa rugni. Waduma'niina, rugniga in lagu xasilo oo fadhigaa lagu xasilana asana rugni kale waa. Ardayay, rugniga 13aad ee rugnigii 14aad waxay kala yihiin altashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, iyo wa juluusu, fadhigiisa.
Ataxiyaadka waa rugni, fadhiga lagu akrinaana waa rugni. Rugniga 13aad waa atashahud alakhiir. Rugniga 14aadna waa juluusuhu, fadhigiisu asaga lagu akriyo, ilaa istaag laguma akri kara, waa in fadhi lagu akriya maara ataxiyaadkee. Ardayay, rugniga 15aad waa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu saliyaa. Nabiga haddaan lagu salin salaada tiirasha maaragta salaada ayaa maqan. Waa rugnigii 15aad saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, calaa ayi kayfiya, qaabkaa rabta u akri. Asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa in lagu saliyaa. Ardayay, rugnigii 16aad waa altasliimatu aluulaa, salaam naqsiga hore. Salaada marka laga baxaayo waxaa looga baxaa assalaamu calaykum waraxmat ullah dhinaca midig. Middaa hore waa rugni, laakiin midda dambe waa sunno. Altasliimatu aluulaa, salaam naqsiga koowaad, waa rugnigii 16aad. Ardayahay, rugniga 17aadna waa altartiibu hakadaa, arkaantan in saa loo kala hormariyaa. Maxaa yeelay haddii adigoo faatixada lagaa raba aad ataxiyaad akhrisaa, maaragtay, sax ma ahan. Maaragtay, haddii rukuucdii sujuudda aada sujuud soo hormarida, iyadana sax ma ahan. Say u kala horeeyaan arkaanta, waxaa ugu horeeya niyo, waxaa ku xiga takbiirat lixraam, waxaa ku xiga qiyaam, waxaa ku xiga qira'at lfaatixa, rukuuc, dumaaniina, ictidaal, dumaaniina, sujuud. Saa inaad u kala hormaridaan arkaantaas. Altartiibu hakada, arkaantaasay u kala horeeyaan waa inaad u kala hormaridaa, saad adi rabta ma yeeli kartid. Ardayahay, arkaanu salaa waxaa waaye arkaanta salaada waa 17. Qofkii hal rugni oo arkaanta ka mid ana salaada kama ansaxaydo. Waa inaan aada u ilaalinaa arkaanta salaada oo aan baranaa, aan xifdinaa. Arday walbana waxaa laga doonayaa arkaantan inuu kor ka barto oo kor ka xifdiyo. Meeshan waxaan ka gelaynaa wada hadal ay wada hadlaayeen wiil iyo aabihii. Aabbaha wuxuu weydiinaa su-aalo, wiilkana wuu ka jawaabayaa. Marna maaragtay waxayna ku saabsan yihiin wadahadalka, xiwaarkaas wuxuu ku saabsan yahay arkaanu salaa. Aabbihiyaa wuxuu yidhi: "Hal taclam yaa ibnii arkaan asalaa? Hal taclam yaa ibnii arkaan asalaa?" Wiilkaygow, ma garanaya arkaanta salaada? Aabbaha wuxuu yidhi wiilkiisa: "Wiilkaygow, arkaanta salaada ma garanaya?" Wiilka wuxuu ahaa wiil fariid oo aada u fiican. Wuxuu yihi: "Nacam yaa abi, aabbo, waan garanaya." Wiil fiican uu ahaa. Wiilkii aabihii haddana su-aal weydiy, wuxuu dhahay: "Kayfa tafcalu fii salaatik? Salaad see u dukataa? Kayfa tafcalu fii salaatik? Salaada seed u dukataa?" Wiilkiyaa ka jawaab, wuxuu yidhi, waa kana, si fiican u dhegeysa wiilka fariidka oo fiican si uu jawaabaya. Wuxuu yidhi: "Anwi lisalaa, salaada waa niyoonaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, anuu raaca hadalka nabiga, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha oo dhan waxay ku ansaxdaa niyo." Wiilkii saasuu yidhi. Wiilka haddana waa sii wada jawaabta, wuxuu yidhi: "Usallii, waa dukunaa, qaa'iman, anoo taagan, maa lam yakun ladaya cudurun, cudurdaar haddii aan lahayn." Cudurdaarka qofka jiran waa aragteen, dadka qaar kuraasay ku dukudaan ayagoo fadhi masaajida dhexdooda. Dadka qaar maaragtay oo xanuunsan ayagoo jiifay dukudaan. Salaad mar walba waa laga rabaa. Dadka cudurdaaray leeyihiin, laakiin qofkii caafimaad qabo istaagu ku dukuna. "Usallii, waa dukunayaa, qaa'iman, anoo taagan, maa lam yakun ladaya cudurun, cudurdaar haddaan lahayn," ayuu dhahay wiilkii. Wa bacda dalika wiilkii waa sii wada, wuxuu yihi: "Ukabiru takbiirata alixraam, aabow, takbiirat alixraam ayaan takbiirsanaya salaadda waxaan ku galaa allahu akbar, fa aquulu, waxaan leeyahay allahu akbar." Wiilkii wuxuu dhahay, haddana waa sii waday: "Aqra'u alfaatixata, faatixadan akrinaa, fii kulli ragca, ragco walba faatixadan akrinaa." Haddana wiilkii waa sii waday. Afar: "Arkacu, waan rukuuca, xataa adma'ina raakican, ilaa rukuucda aan ku xasilo." Haddana wiilkii wuxuu yidhi: "Arfacu min alrukuuci, rukuucda waan kasoo kacayaa, xataa actadila qaa'iman, ilaa aan u ekaado qof taagan oo qofki ifiirinayo i arkay qof taagan, dhexda kama laabanayo." Haddana wiilkii waa sii wada, wuxuu yidhi: "Asjudu calaa jabhatii wa anfii wa yadii wa rugbatii wa buduuna asaabici rijlii faadma'inu saajidan." Wiilka wuxuu yidhi: "Asjud, waan sujuudayaa, calaa jabhatii, wejigeen ku sujuudaa, iyo wa anfii, sankayga, iyo wayadii, wejiga iyo sanka. Waa maaragtay xibnaha lagu sujuuda xibin kamid waa isla socdaan. Inaad sankana dhulka dhigto, wejigana dhulka dhigtaa lagaa rabaa. Wiilkaa wiil fiican wuxuu dhahay: "Asjudu calaa jabhatii, wejigan ka sujuuda, jabhadayda meesha ayaa la dhahaa oo maaragtay, iyo wa anfii, sankayga, iyo wayadaya, labadeeda gacmood, iyo wayadaya, labadeeda gacmood, labada gacmood mid kamid kor looma qaadi karo marka la sujuudahay, iyo wa rugbataya, labadeyda jilbood, labada jilbood ayagana waa laga sujuudaa. Wayadaya, labadeyda gacmood u dhahay, iyo wa rugbataya, labadeyda jilbood, iyo wa buduuna asaabicii, farahayga calooshood, marka gacantayda caloosh, yacni Waxaa laga sujuudaa maaragtay lix, toddoba xibnood. Xibinta koowaad waxa waa wejiga iyo sanka. Wiilkan wiil fiican waa uu kala sheegay. Midda ku xigtana waa labada gacmood, saddex ay isku yihiin. Waxa ku xigna waa labada jilbood, waxay isku yihiin shan. Waxaa ku xiga marka buduuni asaabici rijlaya, lugaha faraha lugaha farahoodana waa in la saara ayagana dhulka oo qiblada loo jeeday ayagana. Weliba wuxuu yihi markaa fa adma-inu saajidan, sujuudan waa ku xasilaa. Toddobadaa xibnood anuu dhulka dhigaayo ayaan haddana ku xasilaa oon maaragtay aan sidii digaag biyo cabay oo kale aan noqonin, ayuu yihi wiilkaasi. Waa wiil aada u fiican. Haddana waa sii waday salaadii, weli sii wadaa. Wuxuu yidhi arfacu ra'sii min asujuudi xataa ajlisa mudma'inan. Wuxuu yidhi madaxaygan kor usoo qaadaa, sujuudan ka soo kacaya, xataa ajlisa mudma'inan, ilaa aan fadhiisto oo fadhiga aan ku xasilo. Sideedaad wuxuu yidhi asjudu, waan sujuuda, thaaniyatan, mar labaad. Sujuudi koowaada laga soo laabtay, sujuudi labaaduu aadaya marka. Asjudu waa sujuuda, thaaniyatan, mar labaad. Sagaalaad wuxuu yidhi wiilkii ajlisu litashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyaan u fadhiisanaa. Tobanaad wuxuu yidhi aqra'u tashahud, ataxiyaadkaan akrinaya. Fadhiga waa rugni, ataxiyaadka waa rugni. Wiil fiican waa wiilkaas. 11aad wuxuu yidhi usalli, waan ku salinaa, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan ku salinayaa, cala asalaati alibraahimiya, salliga ay maaragtay ibraahimiyada waa allahuma salli calaa muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali inaka xamiidu majiid. Salliga ayaan akrinaa u dhahay. 12aad wuxuu yidhi usallimu, waan salaam naqsanayaa, can yamiinii, midigtayda, iyo wa can shimaalii, bidixda. Tii oo horena waa rugni, tan dambena waa sun. Wuxuu yihi marka usallimu, waan salaam naqsanayaa, can yamiinii, midigtayga, iyo wa can shimaalii, bidixda ayaan u salaam naqsanayaa. Wiilkaa wuxuu ku dhamay intaa su-aashii aabbaha weydiiyey oo arkaanu salaa ka mid ayuu saa ugu jawaabay. Arday walba oo ardadeena ka mid ana waa in sidaa uu u samay karaa. Ardayahay, meeshaan waxaan ka gelaynaa faatixada. Horeyaan usoo baranay, macalinka qur-aankana baray, waan ka saynaa arkaantii salaada wixii oo qowliga ah la akrinayay. Meesha hadda waxaan ku baranaynaa, maadaama salaadii aan hore faatixada u kasaynay, inta waxaan ku baranaynaa ataxiyaadkii iyo salligii ibraahimiyadii. Ataxiyaadka waa kana: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alطayibaat lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Hal mar aan ku celin, arday yahay, iga daba maarata akriya: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alطayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Ardayahay, ataxiyaad wuxuu ka dhigay nabiga sal allahu alayhi wasalam rugni arkaanu salaa ka mid ah ayuu nooga dhigay, saanuu noo baray. Si kaloo loo akriyana waa jirtaa, laakiin hadda inta tanaa nooga qoran. Midda kale haddaa taqaanana waa sax, tanna waa sax. Marka attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu barakooyin, alsalawaatu naxariisyaalo, alطayibaatu wanaagyaalo, lilaahi Allah iskale. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu nabigaanow, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu. Marka hore ammaan ku bilowday, haddana salligii nabiga waa sal allahu alayhi wasalam iyo salaamtiisii. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmat ullaahi ilaahay naxariistiisii, wabarakaatuhu barakaadkiisaba dushaada Allaha yeelo. Waaba yihiin, Allah kuu siyaadiyo. Haddana hadda waxaa loo duceynayaa qeybtan dadka maaragtay oo qofka si jamaaca dadka loogu duceynaa, haddana addoommada saalixiinta loo duceynaya. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa annaga dusheena Allah yeelo, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina, addoommada Ilaahay ee wanaagsan oo saalixiinta dushooda nabadgelyo Allah yeelo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuu jirin, ila allahu, alla weyne ma ahane. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxamada, Nabi Muxamed inuu yahay rasuulullah. Arday yahay, qof walboo naga mid ah rugnigan arkaanu salaa ka mid ah ee ataxiyaadka si wanaagsan ha loo xifdiyo.
Waa shaqlan yahay. Qof walbo shaqalkana ha qaldin, waxa qaldin. Qof walbo waa inuu soo xifdiya, uu saa u bartaa. Haddii aadan saa u akrin, salaada kaama ansaxaydo. Waa inaan si wanaagsan usoo xifdinaa. Meeshan waxaan ka gelaynaa asalaa alibraahimiya, salliga ibraahimiyada. Salliga ibraahimiyada waa sidatan: Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allaahuma salli, Ilaahu u naxariis ziyaadi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa u naxariistay, laakiin waxaa la dhahay Ilaahu naxariis waaba siisay, usii ziyaadi. Allaahuma yaa Allaahuma Allahayow, salli, Ilaahu u naxariis ziyaadi oo naxariistaada sii calaa Muxamedin, Nabi Muxamed, wa calaa aali Muxamedin, Nabi Muxamed aalkiis Ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam saa ugu naxariisatay, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim aalkiisa ugu naxariisatay. Wabaarik, Ilaahu barakeey, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed Ilaahu barakeey oo barakada u ziyaadi, wa calaa aali Muxamedin, aalkiis Ilaahu barakada u barakeey, kamaa baarakta, saad u barakayda, calaa Ibraahiima, Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Nabi Ibraahim aalkiis, inaka xamiidun majiid. Inaka adiga waxaa tahay Ilaahow xamiidun mid lama hadiyo oo majiidun maaragtay sharaf sharfan oo sharaf le ayaa tahay Allow. Inaka adiga waxaa tahay xamiidun majiid. Ardayahay, meesha waxaan ugu soo baxnay arkaantii salaada. Halkan waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsigeena. Su-aalaha darsigeena meeshaan ka gelaynaa altadriibaat. Altadriibaat, su-aasha koowaad: ratib alarkaan altaaliya xasaba mowqicihaa fi asalaa. Arkaantan waxaad u kala hormaridaa sida ay u kala horeeyeen. Fiiri: altashahud alakhiir, qiraa'at alfaatixa, alrukuuc, alictidaal. Meesha waxaa ku qoran arg, waxaa ku qoran ataxiyaadkii dambe, faatixada, rukuucda iyo ictidaalka. Waa kala horeeyaan. Hadda waxay u kala horeeyaan qaab aan sax ahayn. Waxaa la rabaa salaada mid walba meeshay ugu jirto inaad fiirido oo sida ay u kala horeeyaan aa u kala hormarido. Yaa horeeya? Qiraa'at alfaatixa iyo rukuuc, ictidaal iyo rukuuc, tashahud alakhiir, qira'at alfaatixa. Waa kala horeeyaan. Say u kala horeeyaan u kala hormari adi. Tartiibi. Tartiibi waxaa laga wadaa haddii maaragtay lagu qoro Cabdullaahi oo laga bilaabo maaragtay Cabdullaahi lagu qoro oo laamka laga bilaabo oo la dhaho maaragtay laysku qaso oo habey lagu dhaho, habey kartaa. Sidoo kale marka hadda waa la qasay arkaantii salaada qaar kamid a meesha lagu qoray, waana laysku dhex qasay. Marka waxaa la rabaa inaad adi habaydo say u kala horeeyaan, yaa ugu horeeya, yaa ugu dambeeya. Su-aasha labaad, ardayahay, waa: ikhtar alkalima almunaasiba bayna alqowseyn wadacaha fi lfiraaq. Qowseynka bisha dhexdeeda waxaa ku jiro kelmado. Kelmadaha ku jiro mid walba oo kamid a waxay galeen meelaha banaan, mid kamid ay galeen. Kelmadaha meesha ku jiro oo lagu qoray waxaa waaye: ikhtiraa alkalima almunaasiba bayna alqowseyn. Qowseynka ama bisha dhexdeeda waxaa ka doorataa kelmada ku haboon, wadaca fi lmakaani alfiraaq, meesha ka hooseedaba banaan geli. Kelmadaha meesha kugu qoran maxay yihiin marka? Waa altashahud, waa alfaatixa, waa alixraam, actadilu. Mid walba meelay galeen. Marka fiiri: adkhulu fii salaatii, salaadaydan galayaa, fa ukabiru, waan takbiirsanaa, takbiirata, meesha maxaa galaya? Aqra'u, waxaan akrinayaa meel banaan, fii kulli ragca, ragco walba. Meeshaa maxaa galaya? Xaggaad ka raadinaya wax galaya. Arfacu min arukuuc, rukuucda waan kasoo kacaa, meeshaa banaan, qaa'iman, kelmadda galay meesha ku jirtaa soo qabo. Ajlis, waan fadhiisanaa, wa aqra'u, waan aqrinayaa, alakhiir, ugu dambeeyey, meesha banaan wixii ka maqan geli. Ardayahay, su-aasheena xigta ee darsiga waa ujiibu can alasilati alaatiya. Su-aalahan aan ka jawaabaya. Su-aasha koowaad: kam arkaanu salaa? Salaada arkaanteeda waa meeqo? Sheeg sheeg laguma dhihin, tiraa lagaa raba. Intaa waa dheh. Ma maaragtay 20a, ma 17a, ma 16a, mise 14a? Meeqaa waay? Kam arkaanu salaa? Intaa waa dhibis. Salaada arkaanteeda meeqaa waay? Waxaa lagaa rabaa ithneen. Udkur khamsa min arkaani salaa. Arkaanu salaa shan ka sheeg. Arkaanu salaa shan ka sheeg. Intii hadda aad soo sheegtay tiradii shan ka mid a tiri, maaragtay hebel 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 dheh. Udkur, sheeg, khamsan, shan ka mid a, min arkaani salaa, salaada arkaanteeda. Su-aasha saddexaad: udkur daliil, waxaa daliil u keentaa, Calaa ana aniyata ruknun min arkaani asalaa, niyada inay tahay rugni ka mid ah arkaanta salaada, daliil u keen. Shukran ardayahay, aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.